Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha badan oo meel kastoo idin joogtaan. Ramadaan kariim. Waxaan idinku soo dhawaataan warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xiliyadan oo kale aan hawada idiin soo marino. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa abaalmarino qaaliya guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka gashay tartankii Qur-aanka Kariimka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu warbixintan inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay ardayda kaalmaha sare ka galay ee ku guulaystay tartanka Qur-aanka Kariimka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, tartankaas oo sanadkii shanaad oo xidhiidha ka qabsoomaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna ugu talagalay koruqaadista barashada diinta Islaamka iyo dhiirigelinta dhallinyarada xambaarsan xifdiga kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Masjidka qasriga madaxtooyada Somaliland ku yaala ayaa lagu qabtay munaasabado abaalmarino kala duwan oo qaaliya lagu guddoonsiinayey dhallinyaradan kaalmaha sare ka galay tartanka madaxweynaha Somaliland ee Qur-aanka Kariimka ah. Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa u mahad celiyey culimo awdiinta, macallimiinta iyo waalidiinta da'yartan ku soo tabcay, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna dul istaagay qiimaha ay adduun iyo aakhiraba leedahay cisiinta iyo koruqaadista kitaabka Alleh, iyo sida ay xukuumaddiisu hadh iyo habeenba heegan ugu jirto koruqaadidda iyo horumarinta kitaabka iyo barashada diinta Islaamka.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, aad baan ugu mahadnaqayaa marka hore xafladda talinta isugu timid oo dhan. Aad baan ugu hambalyeynayaa dhalinyarada ku guulisay tartankii Qur-aanka Kariimka ah. Aad baan ugu hambalyeynayaa culimmadii ka shaqaysay iyo intii ka shaqaysay oo dhan. Ilaahna waxaan ka baryayaa inuu meel waasayna mariyo. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Sheekh Maxamed Aadan Maxamed oo ka mida culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa madaxweynaha uga marakacay sida uu u ciseeyey una dhiirigeliyo Qur-aanka Kariimka ah iyo da'yarta xifdisan.
Anigu nin weyn baan weli dowlad magaca Soomaaliyeed soo marta iyo mid Somaliland soo marta oo tartan Qur'aan qabatay anigu ma garanayo. Intaana Qur'aan baan kusoo jiray. Wuxuu noqday madaxweynahani madaxweynihii koowaad ee tartan Qur'aan qabta. Tartanna waanu qaban jirnay, laakiin hay-adaha iyo ganacsatada qaban jirtay. Tartankan madaxweynahana qabtay. Waxaase runtii muhiima, waxaan jeclaan lahaa murashaxiinta inay joogaan caawa hal xidhaalo bidix. Wuxuu sanadkii ku khatimay oo uu ku sii gebagabeeyey gaadhigii oo halkaa taagan oo iminka aynu soo aragnay inankii la guddoonsiiyey, in la yidhi labadii arday ee u sarreeyeyna cumradaynu goynaynaayo ha soo cibaadaystaanoo ha soo nimcaystaan. Waa taariikh u bilatay ardayda iyo dhallinyarta waxbaratay ahlu Qur'aanka. Ilaahay markaynu sidaa u cisayno kitaabkiisa isaguna ina cisaynaya.
Wasiirada wasaaradaha madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo diintii uqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa madasha ka jeediyey hadallo iskugu jira bogaadin iyo dardaaran.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu mas-uul ka yahay ilaalinta iyo dhismaha diinta, dhiirigelinta da'yarta Qur-aanka barata. Isagoo oo xilkaa gudanaya ayuu sameeyey qorshahan inuu tartankan bilaabo, inuu idaacad Qur-aanka Kariimka u gaara sameeyo, inuu barnaamijyo fara badan sameeyo, inuu masaajidda dhiso. Ugu horreyn waxaanu hambalyeynaynaa dhammaan dhallinyaradii ka kala timi gobollada ee tartankii Qur-aanka Kariimka ka qayb gashay. Si gaar ah waxaanu u bogaadinaynaa ardadii kaalmaha sare galay, waxaanu bogaadinaynaa waalidkii ku tabcay. Sidoo kale waxaanu hambalyeynaynaa guddigii imtixaanada, culimadeeda imtixaanka qaaday tartanka Qur-aanka Kariimka iyo culimadii hawshaa isku dibariday. Dhammaantoodba waxaanu leenahay Ilaahay khayr ha siiyo, miisaanka xasanaadkoodana arrimahaas ha ku biiriyo. Waxaanu leenahay dhallinyaradaa guulaysatay waxaanu ku dardaaraynaa inay halkaa ka sii wadaan gacanku haynta Qur-aanka iyo barashada diinta. Dhammaantiin waxaan idinku dardaarmaynaa in aad diinta ilaalisaan oo ku dhaqantaan.
Inaad dadka intayada kalena nooga faa'iidaysaan. Waxaanu iyadana hoosta ka xariiqaynaa oo idinku waaninaynaa inaydaan qaadan afkaaraha xag jirka ah ee sida qaldan diinta loo turjumo.
Khayrkan waxaa guranaya, waan u malaynayaa, madaxweynaha iyo wasiirka madaxtooyada. Maanta waad aragtaan dee masaajidkan oo kii Madiinadda waxba kama dhaco, soo garanaysa. Yani quruxdaa iyo siduu inoo deeqay iyo sharafta iyo sidaynu ugu jirnay waa meel wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Aadna horta waan ugu faraxsanayna Burco wanka gashay, ma fahanteen? Ilaahayna waxaan ka baryayaa shuban biyoodka aan maalintii dhawaad u gurmanaynay inuu dalkeenna oo dhan Ilaahay ka qaado. Idaacadda Qur-aanka iyo wasaaradda warfaafintu iyadoo la shaqaynaysa culummada iyo wasiirka diinta iyo awqaafta, waxaa naga go-an inaanu diinta kor u qaadno, inaanu sii kordhino barnaamijyadeeda, inaanu nidaamyadeeda, hadday radioga tahay, hadday TV-ga iyo hadday ta Qur-aanka aba tahay. Sababtaanu u gelin inaanu lacagta uga bixino inaanu Yurub gelino waxaa weeye dadkeena qurbaha jooga inay dhegaystaan Qur-aanka had iyo habeen. Waxaan leeyahay nimcooyinka Ilaahay baynu ku jirnaa, Ilaahay haynoo siyaadiyo.
Mudane madaxweyne, waxaa runtii aada mudan tahay in lagu mahadnaqo. Waxaan markhaati ka nahay intii aad xilka haysay arrimaha diinta wax fara badan baa u kordhay, waxaana ugu muhiimsan uguna weyn kitaabka Ilah kor loo qaado. Mudane madaxweyne, farxad bay tahay dhammaan noo tahay, anigu waan ku faraxsannahay runtii inaynu kala qayb galno ardaydan iyo dhallinyaradan da'yarta ah ee maanta kitaabka Ilaahay intay xambaareen cod wanaagsan oo codkii malaa'igto kaleana ay ku akhriyayaan oo ummadda oo dhan ay u dhigaraagacinayso, adiguna aada noqotay mid ku dhiirigeliya inay inta dambena ku dayato. Waxaa madaxweyne ku xusi lahaa tartanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo isna dhacay bisha 5teedii bilaabmay. Waxaanu Hargeysa ka dirnay saddex arday oo tartankaa inooga qayb gala oo magaca Somaliland huban oo baasboorka Somaliland ku tegay Jabuuti. In saddexdii arday kaalmaha 30-ka iyo 20-ka iyo 10-ka jis ku tartamayey, inankii 20-ka jis ku tartamayey gobolka oo dhan number one noqday, walilahi alxamd. Waa Geeska Afrika, waa tartanka, waa tartan Geeska Afrika ah weeye. Ardaydii aan u dirnay 30-ka iyo 10-kuna ay kaalinta afraad galeen. Ilaahayna subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu adiga cumrigaaga uu ku barakeeyo, bir Rabadaan beersoona Ilahay subxana wa tacala sharaf iyo karaamo kuu ziyaadiyo, cimriga inta ku hadhay cidna waari maysay, sharaf iyo karaamo Ilahay kugu daayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa kaalinta koowaad ardaygii galay oo magaciisa layidhaah Cabdixamiid Mustafe Aadan oo ka socda gobolka Togdheer guddoonsiiyey gaadhi Nooha ah iyo $2,500 oo cimro ah, halka ardayga kaalinta labaad galay ee Shaafici Jaamac Jibriil oo ka socday gobolka Maroodijeex madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu gacanta ka saaray $2,500 oo cimro ah. Maxamuud Axmed Cali oo ka socday gobolka Togdheer ayaa ku guulaystay kaalinta saddexaad ee tartankan, waxaanu madashaa ka qaatay qadar lacageed oo dhan $1,000. Cabdilaahi Ismaaciil Jaamac oo ka socday gobolka Sanaag ayaa kaalinta afraad galay oo ku guulaystay $700 iyo abaalmarino kale oo qaali ah.
Ardaydii ka qayb qaadanaysay tartanka Qur-aanka Kariimka ayaa ka hor intii aan lagu qaabilin madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo qabtay kulan lagu kala saarayo islamarkaana lagu shaacinayo natiijada, kaasi oo lagu qabtay masaajidka Calimataan ee magaalada Hargeysa, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo wariye Saleebaan Hayblaambad.
Ka hor qaabilaadda madaxweynaha iyo qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa munaasabadda qaybteedii hore lagu qabtay masjidka Calimataan ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qaybgelay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada tacliinta sare ee Somaliland, agaasimaha guud ee shaqada iyo arrimaha bulshada, maareeyaha TV-ga qaranka, guddoomiyaha diiwaanka sakada, guddiga qabanqaabada tartankaasi iyo guddiga garsoorka, culimaaudiin, ardayda tartamayaasha ah iyo kumanaan saa'imiina oo ku sugnaa masjidka Calimataan gudihiisa iyo hareerihiisa si ay u dhegaystaan una daawadaan natiijada go'aamada tartankaasi xifdiga Qur'aanka Kariimka oo muddo 2 maalmooda ka socday masjidka Calimataan ee magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha diiwaanka sakada Somaliland Sheekh Siciid Maxamed Faarax iyo Sheekh Maxamed Cali Biixi ayaa ka hadlay muhiimada tartankaasi iyo xasanaadka uu leeyahay, iyagoo waalidiinta ku booriyey in ubadkooda ay ku barbaariyaan barashada xifdiga Qur'aanka Kariimka.
Marayaha TV-ga qaranka Somaliland Khadar Maxamed Cakule ayaa xusay islamarkaana iftiimiyey nabadgelyada ay Somaliland ku naaloonayso inay saamaxday in buqacaddan barakaysa ay isku yimaadaan kumanaanka saa'imiina ee ka soo qaybga tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Arrinka ugu weynaa aniga maskaxdayda iyo qalbigaygaba ruxaya waa xasiloonnida iyo nabadgelyada Ilaahay ina siiyey. Maanta haddaad telefishinada eegtaan oo warbaahinta dhegaysataan, meel awood sheegata iyo meel itaal yarba ama fartaa wadna lagu haya ama dagaalaa ka socda ama qaraxyaa ka dhacaya ama wax la mid ah. Laakiin alxamdulilah, bogcadda Somaliland wainnagaa halkan intaynu sidaa quruxda badan isugu wada nimid, dabadeetana tartanka kadibna haddana madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland tegayna, madaxweynuhuna qaabilayo, gaar ahaan dhallinyarada quruxda badan ee qowlka Ilaahay xafidsan.
Geesta kale, waxa uu marayaha TV-ga qaranka uu tilmaamay in tartamada la qabto ee kale ay dhammaantoodba ku aroorayaan adduunyo, balse tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka uu yahay mid if iyo aakhiraba anfacaya qofka muslimka ah.
Markaynu arrinka kale indhaha qalbiga aada u feejignaano o aada u eegno, tartanno badan baa dunida dhacaya. Tartan ciyaareed baa dhacaya, mid kaloo sugaanaa dhacaya, mid kaloo adduunyada ganacsigeedaa dhacaya, mid kaloo tartan muxuu ahaa lacageeda, wax fara badan oo laakiin dhammaantood halkee ku soo ururaya? Dhammaantood miiska adduunyada ku soo ururaya, ka bilaaba miiska adduunyada ku dhammaada miiska adduunyada.
Agaasimaha idaacadda Qur-aanka Kariimka Maxamed Cabdilaahi Shabeel ayaa isna waxa uu ka hadlay kaalinta ay idaacadda Qur-aanka Kariimka ay ka qaadatay koruqaadka kitaabka Ilaahay.
Diintu, walaaleel, waa anigii maalinta hore idhi, sidaa Sheekh Maxamed ba sheegay, dhammaanteen way inoo baahan tahay. Waxay u baahan tahay maalka jeebkeenna ku jira, maskaxa madaxeenna ku jirta, muruqeenna iyo awooddeenna, maamulkeenna iyo xilkeenna iyo dhammaan mas-uuliyadda aynu hayno bulshada meel kastoo kaga jirno. Diinta way u baahan tahay.
Sheekh Maxamed Aadan Maxamed ayaa ka warramay heerka maanta uu maraya tartankani, isagoo halkaasi ka sheegay in cadaalad ay ku soo xuleen ardaydaas, islamarkaana ay ka makhraati kacayso guddiga garsoorka tartankaasi oo ay ka soo xuleen dhammaanba gobollada dalka oo ay ka kala socdo culimaaudiin ka socda gobollada dalka oo dhan.
Tartankaana weli dowlad tartan qabata, dad ganacsataa iyo hay-ad mooyaane, wakhtigaa may jirin. Dowladda Somaliland ha bilowdo, ardaydii tartamada ku guulaysatay ha loo qabto tartan. Fikradda waxaa hirgeliyey wasaaradda diinta iyo awqaafta, khaasatanna uga wakiila madaxweynaha arrimaha diinta. 5 sano ayuu tartankan aynu maanta u fadhino uu socday. 2013-kii baynu soo bilownay tartankaasna. Cid uga horreysay, wasaarad qabata oo ka horreysay maanaan arag. Dowladihii hore dhalinyaro ku wani magaca Soomaali sheeganaysay, dowlad tartan qabateena maanaan arag. Shantaas sano ayaa loo tiriyaa. Wax ka dambeeyey garan maayo dowladaha ama magaca Soomaali sheegta ma garanayo, laakiinse shantaas sano halkanay ka socotay.
Waxaa kale uu mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre oo ka mida guddiga qabanqaabada tartankaasi ayaa ku dheeraaday maraaxdii kala duwanaa ee tartankaasi uu soo maray. Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa u duceeyey daayarta ku tartamaysa xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo waalidiintii soo barbaariyey, isagoo geesta kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku ammaanay kaalinta uu ka qaatay tartamada noocan oo kalea iyo sidii kor loogu qaadi lahaa kitaabka Ilaahay.
Sida ay xaqiiqadu tahay, waxa walaalayaal ka cad halkaa in xukuumadda maanta jirta Somaliland uu hogaaminaya Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo in uu runtii kaalmo badan iyo qodobo badan oo wada asaasiya oo runtii culummada isku garab taagay oo markii talada u geeyeen uu ku aqbalay, Ilaahayna waafajiyay isaga subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah oo ugu weyn tartankan aynu qabanayno imanka oo sanadkii shanaad inoo hirgalay inaad dhalinteenna iyo da'yarteenna ay intuba ay, maxaan ku dhahdaa, ay u tartamaan qowlka Ilaahay, jeclaysiiyaanna ardayda kale. Kaalin maha ardayga gale kaalinta koowaadna gaadhi iyo wax lamida la siiyo. Maantana waaba tan aynu soo kordhinay arrimaha aad maqlayseen ay ka mid tahay in cibaadadeennii aynu kor u qaadno oo ah inaynu maxaa cimradii la geeyo.
Intii munaasabadaas socotay waxaa halkaasi kutubta Qur-aanka lagu guddoonsiiyey, islamarkaana lagu maamuusay maarayaha TV-ga qaranka Khadar Maxamed Cakule iyo guddoomiyaha diiwaanka sekada Somaliland Sheekh Siciid iyo guddiga garsoorka oo halkaasi lagu guddoonsiiyey. Gebagabadii 18-ka arday ee tartankaasi ka qayb galay, 14 ka mid a waxaa masaajidka Calimataan lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan, iyadoo afarta kaalmoodoo hore ardaydii gashayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu qasriga madaxtooyada ku guddoonsiyey abaalmarintii ay mutaysteen.
Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Ambasador Baashe Cawil, ayaa shaaciyey qaadhaan lacageed oo shirkad laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ay ugu deeqday shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida uu mar kale warkan inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Ridwaan Akiid Caydiid Ismaaciil.
Safiirka Somaliland u qaabilsan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Ambasador Baashe Cawil Cumar, ayaa shaaciyey deeq lacageed oo dhan $130,000 oo shirkadaha ganacsiga ee Imaaraadka Carabta qaarkood ugu deeqeen inay ku taakuleeyaan bulshada reer Somaliland ee xaaladaha abaaraha iyo caafimaad darradu ay soo waajahday deegaano ka mid a.
Xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hogaaminayo waxay ku howlaneyd in doora inay u gurmato oo kaalmayso dadkeeda. Annagana xafiisyadayada safaaradaha waxaana lagu soo wargeliyey inaanu gurmadka ka qayb qaadano. Marka maanta alxamdulilah waxaanu halkan jeclay inaanu ka sheegno inaanu xukuumadda ku wareejinayno lacag $130,000 ah. Lacagta 130,000 ee dollarna waxaa ku deeqay 100,000 waxaa ku deeqay shirkadda Fly Dubai, oo 50na ku deeqday gurmadkii abaaraha, gurmadkii guddida 18 May, 50na ku deeqday gurmadkan xaaladda caafimaadka ee ahayd iminka dalka lasoo dirsatay shuban biyoodka ah. Shirkadda Fly Dubai oo ah shirkad imika 2 sano dalka imanaysay. 30,000 ee kale ee dollarna waxaa iyaguna gudbiyey laba shirkadood oo Imaaraati ah oo iyaguna dalka ka shaqeeya. Labadaas shirkadood oo shirkadda Cabdalla Darwiish iyagu dhisaya madaarka qeybta jetiga ah oo la yihahdo Marine Divers, iyo shirkadda kale ee Nail Shamsi oo iyaguna dhisaya runwayga. Marka la isku soo daro lacagta $130,000 waxaanu u gudbin doonaa dowladda oo aanu gudbin doonaa wasiirka maaliyadda. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadaha Imaaraadka. Deeqaha iyo kaalmada Imaaraadku kuma koobnay taasoo qura. Waxaa iminka joogto hay-addii Khalifa Foundation oo gurmadkeedii abaaraha goboladii abaaruhu waxay leeyihiin raashinka u qaybinaysa, raashin ilaa 2,500 oo tanana keentay.
Geesta kale, safiirka Somaliland u qaabilsan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Cabdilaahi Cukuse oo socdaal shaqo ku gaadhay dalka.
Waxaa runtii maanta sharaf weyn oo ah inuu halkan nagu soo booqday wasiirkeena xanaanada xoolaha Cabdullaahi Maxamed Daahir Cukuse. Waxaanu leenahay wasiir, soo dhawow, soo dhawow xafiiska.
Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland, ayaa safiirka Somaliland u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Ambasador Baashe Cawil Cumar ku bogaadiyey waxqabadka uu dalkiisa u hirgeliyey intii uu safaaraddan hogaaminayey.
Ambasador Baashe, aada iyo aad baad soo dhaweynta ugu mahadsan tahay. Waxaa kaloon kaaga mahadnaqayaa dadaalka faraha badan ee xafiiskan ay safaaradani intii ay shaqeynaysay ay dalka kusoo kordhisay. Waa xaqiiqo qof walo Somaliland dariba uu ogyahay iyo duniduba in kartida aa muujisay xafiiskaaga iyo adigu inuu keenay xidhiidhka Imaaraadka aynu iminka la leenahay oo noqday dowladda aynu isugu dhownahayba. Shaqadii safiir lahaana waad qabatay, waana u qalmaa xafiiskaaga, waana ka bogaadinayaa, maadaama ay tahay inuu safiirku dalkiisa u sahan tago, usoo xodxodo, usoo dhaweeyo dawaayinka iyo sharaayinka iyo dadka maalgashiga sameynaya iyo dowladaha uu markaa agtooda joogo. Intiiba waa la arkay oo xidhiidhku wuxuu noqday xidhiidh la taaban karay. Maanta tan abaarahana aad baad ugu mahadsan tahay.
Wasiirada wasaaradaha madaxtooyada iyo warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay kulan dhex maray culimaa udiinka Somaliland iyo saxaafadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ka qabsoomay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo Axmed Khadar Cali.
Kulanka suxufiyiinta iyo culimada oo ahaa kulankii labaad ee soo qabqaabsa ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, oo halkudhigiisa "Suxufi hadaf leh", sidii suxufigu soo tabin lahaa warar xaqiiq ah oo runta ku salaysan, bulshana iska horkeenin, ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda warfaafinta Cusmaan Saxardiid Cadaani, Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi iyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo suxufiyiinta Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, waxaanuu sheegay inay iska kaashadeen ururka Albashiir, iyadoo wasaaradda diinta iyo aqaaftuna ay bixisay kutubta. Wasaaradda madaxtooyada ayaa ka taageertay abaalmarinaha iyo afurka muddada labada cisho ee uu halkaasi ka socon doono.
Kulankani wuxuu daaran yahay tabinta wararka ama tabinta barnaamijyada togan ama dhinaca wanaagsan. Waxaa iska kaashaday kulankan culimada iyo bahda saxaafadda, gaar ahaana Solja iyo Albashiir, oo runtii sanadkii horena qabtay, sanadkanna waa sanadkii labaad ee kulan caynkan oo kale runtii ay wada qabtaan. Waxaa runtii naga taageeray oo maanta kulankan noo suurtageliyey madaxtooyada Somaliland, gaar ahaan wasiirka wasaaradda madaxtooyada runtii.
Geesta kale isna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaanuu sheegay in suxufiyiintu door weyn ka qaateen horumarka dalka, xuquuqda iyo madax banaanida suxufiyiintana la dhowro.
Waxaan uun doonayay inaan bogaadiyo suxufiyiinta wax wanaagsan ay wadaan, inaan ku baraarujino in qiimeyn weyn, dibu qiimeyn lagu sameeyo saxaafadeenna oo khaladaadka yaryara ku jira laga waantoobo, oo gaar ahaan khaladaadku way kala badan yihiin. Qaar baa saameyn ku leh nabadgelyada, qaar baa saameyn ku leh nolosha dad qoysasa, qaar baa saameyn ku leh sharafta dad muxuu ahay Ilaahay sharaf siiyey. Waxyaalahaasoo dhan in loo miidaan dayo oo saxaafadeennu birmageydo yeelato ayaa muhiima, oo tiirarka dhaqanka iyo diintana ay ixtiraamto. Runtii waynu u baahannahay. Sidaasoo kale iyaduna waxay saxaafaddu u baahan tahay in la ixtiraamo.
Dhanka kale waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cusmaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, waxaanuu sheegay oo uu ku dheeraaday anshaxa suxufiga iyo inuu suxufigu wuxuu tabinaya ahaado wax xog leh oo xaqiiqda ku salaysan.
Qofka cudurka kuugu yimaadaa wuxuu qabaa aad qof walba uga sheegi karin, ama looyarkaagu waxa aad difaacaysaa aanad uga warrami karin kayskiisu wuxuu yahay meel walba, ayaa suxufigana laga rabaa inuu dariiq rasmiya uu qaado. Waa maxay qodobka ugu horeeyaa suxufiga hadafka wanaagsan yeelanaya? Waa inuu horta dhacdo. Suxufiga wuxuu raadinayaa waa dhacdo, wuxuu raadinayaa meel uu war ka helo. Warkaasna wuxuu jecel yahay inuu noqdo suxufi waliba warka ugu saameynta badan leh maalintaas ama sanadkaas ama long timeba taariikhdaba intuu jiro, maxaan ku rahdaa, caan ka noqda adduunka oo dhanba. Mid baa laga yaabaa inuu Ciraaq ka soo duubo wax adduunyada oo dhan gasha, dabadeedna ay ku filaadaan uunba lectureska uu ka jeedinayo arrintaas iyo sida uu samaynayo, ama BBC da. Nin baa laga yaabaa maanta abaaraha Somaliland haysta ama gabadh inay ka soo duubto oo adduunyada oo dhan footagekaas hadday gasho ay caan tahay, ay caan noqon karto. Maxaan ku dhahdaa, qofkaas sida hawshaas ay u gashay ama uu u galay laga wada hadlo. Laakiin waxaa muhiima oo lagama maarmaan oo ay ku salaysan tahay waxa weeye dhacdada uu qofku ka warramayaa inay tahay mid xog leh, xaqiiqna ku salaysan oo aan waxba ka soo noqonayn. In dhacdo walba laba dhinac bay leedahay ama way ka badan tahay, mid walba uu sideeda u sugo xaqiiqada ku jirta iyo waxa, maxaan ku dhahdaa, ku jira, inuu u xaqsooro dhinac walba oo dhacdo kasta oo jirta haddaanay waran rasmi ahayn, dhacdooyinka sensationalka ee lagu wada hadlay adduunyada oo dhame laga wada hadlay ay noqoto, markaad laba u garsoorayso inaad garsoor rasmiga u qaado weliyo aad eegto Maxamed Baashe iyo Maxamuud, mid walba waxa uu leeyahay aad jaaniskiisa seegto oo aad midna aanad ku ciirin oo aanad dhinaca saarin ee aad noqoto nin xaq uu, maxaan ku dhahdaa, u xaqsooraya.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi iyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Waxay labadoodaba ka dheeraadeen In suxufigu wuxuu tabinayo uu iska hubiyo, wuxuu sheegayna ay noqdaan wax run ah si aanay bulshadu iskaga hor iman. Gebagabadii waxaa halkaasi su-aale lagu weydiiyey Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, isagoo dhammaantoodna ka jawaabay.
Gudoomiyaha diiwaanka sikada Somaliland, Sheekh Siciid Maxamed Faarax, ayaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku bogaadiyey sida uu u dhiirigeliyo Qur-aanka Kariimka.
Guddoomiyaha diiwaanka sekada Somaliland, Sheekh Siciid Maxamed Faarax Jire, ayaa madaxweynaha qaranka Somaliland ku bogaadiyey dadaalka uu ku bixiyo kobcinta waxbarashada diinta Islaamka iyo dhiirigelinta da'yarta xafidsan Qur-aanka Kariimka ah. Hadalkan oo Sheekh Siciid Maxamed Faarax Jire uu ka jeediyey khudbaddii salaada Jimce masaajidka Cumar Cismaan oo ku yaalla degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Hargeysa.
Madaxweynuhu qofkii ugu horreeyey baabuur buu siiyey. Sanadkan wuxuu ugu daray cimro inuu geeyo qofka hore ka hore kii laba kaalinta labaad kii galay, iyo jawaa'is kale oo aad iyo aad u fara badan. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo lagu mahadinayo, jazaahu Allahu khayran. Waa arrin uu jideeyey. Dadku had iyo jeer dhalacaynta unbay ka hadlaan ama ay dhegaystaan, laakiin wixii wanaagsan ee qofku qabto yani waxaa fiican in la xuso. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Wixii ka dhibaatay jirtana in qofka dariiqeedii iyo waddadeedii loo maro, oo munaasaxat walaat alamr waa arrin muhiima weeyaan, laakiin waddadeedii iyo dariiqeedii loogu talagalay loo maro. Marka arrintaasi waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, dadka ka farax gelinaysa, waalidiinta soo dadaalay, carruurahooda Qur-aanka baray ka farax gelisay, ilmahaasi iyo ama carruurtaasi ay noqdeen dee dad Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii xambaarsan. Dadkiina iyadoo la weyneynaya kitaabka Ilaahay, yani soo dhoweyntii la soo dhoweynayay waa soo dhoweyn kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu soo dhoweynayey. Xaalatoola jawaa'ista la guddoonsiiyey. Waxaynu u mahad celinaynaa Ilahay subxana wa tacala uga baryana in walo ka soo shaqaysay, hadday tahay wasaaradda awqaafta, hadday tahay culammada garsoorka ku jira, hadday tahay masaajidka Cali Mataan iyo inta masaajidka ka mas-uulka ah, dhammaantoodba Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu u baryaynaa khayr adduunya, khayr aakhiro. Musaabaqadaasina insha Allahu tacala mid sii socota ayay noqon doontaa. Waxaanaynu codsanaynaa insha Allahu tacala, sidii xalayba laga dhawaajiyey, haddii madaxweynahani musaabaqadan uu biloobay oo dee meel kale uu kaga horreysay aanay jirin, inka dambe insha Allahu tacala murashaxiinta soo socda ka Ilaahay subxana wa tacala ku guulaysiiyo inuu qaaradaba uu sameeyo oo musaabaqatan ka weyn oo Afrika ah in halkan insha Allahu tacala Hargeysa lagu qabto, iyo wax iyo mid musaabaqo kale oo sunnaha Nabiga calayhi salatu wasalaam lagu weyneynayo, in mawaadiic noocaas oo kalea insha Allahu tacala waa taskiyada u yaalla murashaxa doonaya inuu dalka kan insha Allahu tacala mustaqbalka uu maamulo, inay waajib ku tahay inuu kitaabka Ilaahay subxana wa tacala weyneeyo, culammada iyo dadka diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala haysana uu weyneeyo. Waa arrin aad iyo aad xaqiiqatan muhiim u ah.
Ganacsade Maxamed Yuusuf Cali Gurey ayaa deeq raashin oo dhammaystiran waxa uu gaadhsiiyey 200 oo qoys oo ku nool deegaanka Badweyn oo ka tirsan gobolkaasi Saraar.
Ganacsade Maxamed Yuusuf Cali Gurey oo ku dhaqan dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa deeq raashin oo dhammaystiran soo gaadhsiiyey 200 oo qoys oo ku dhaqan deegaanka Badweyn ee gobolka Saraar. Deeqdan oo loogu talagalay in lagu gargaaro bulshada ay abaaruhu saameeyeen ee jiidaha gobollada bari ee Somaliland ku dhaqan. Maxamed Yuusuf Cali Gurey ayaa si ballaadhan uga qayb qaata kaalmooyinka loo fidinayo bulshada reer Somaliland ee xaaladda abaarta ka soo kabanaya. Axmed Sheekh Cabdilqaadir oo ah wakiilka ganacsade Maxamed Yuusuf Cali Gurey oo ah ganacsatada deeqdan soo dhiibay ayaa sharaxay ujeeddada deeqdan looga gol leeyahay.
Aanu halkan maanta ku qaybinay 200 oo qoys raashinkood, iyadoo aanu ugu talagalnay in dadka degmadan degan Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkiisa ha u saaro Maxamed Yuusuf Cali Gurey taakulaynta uu soo taakuleeyey dadka ay walaalaha yihiin. Waxaan kaloo iyana aan halkan uga mahadnaqayaa maamulka isaguna tuulada Badweyn oo aad noola shaqeeyey, ciidamada nabadgelyada iyo odayada.
Madaxda deegaanka Badweyn, odayaal, waxgarad, haween deegaanka ku dhaqan ayaa u mahad celiyey ganacsade Maxamed Yuusuf Cali Gurey oo kaalmada raashinka dhammayska tirana bulshada danyarta ah ee deegaanka ku dhaqan u soo dhiibay.
Waxaan u mahadnaqaynaa Maxamed Yuusuf Cali Gurey oo inoo soo gudbiyey raashinkan maanta aynu ku fadhinno ee ah 200 oo qoys. Waxaan ugu mahad celinaynaa mar labaad Maxamed Yuusuf Cali Gurey, Ilaahay ha ka jecaysiiyo.
Halkan waxaa maanta adala lagu qaybinayaa oo nin muxsina, Ilaahay khayr ha siiye, ninka la yidhaahdo Maxamed Yuusuf Cali Gurey oo degan waddanka UK, Uu halkan ku soo gaadhsiiyey dadkan tabaalaysan ee abaarta xoolahoodii ay ka naafaysay 200 oo qoys. Isaga iyo guddida uu soo xil saartay ee soo gaadhsiisay dadkan, dadku iyo tuuladuna ay uga guddoontay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Haddaanu nahay tuulada Badweyn, waxaa nala guddoonsiiyey raashin dhan 200 oo reer, waxaana na soo gaadhsiiyey, waxaana noo soo dhiibay oo deeqdaa noogu soo deeqay Maxamed Yuusuf Cali Gurey oo jooga UK.
Maxamed Yuusuf Cali Gurey mahad baanu celinaynaa. Maxay ahaydo raashinka uu noo keenay, maxay ahayday, isagana Ilaahay ka jasaaysiiyo, annagana ha noo calfo.
Warkii telefishinka ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadeyla kala socoteen stuudiyahayaga aanu ku leenahay magaalada Hargeysa ayaanu intaasi kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu ku kulmi doono warkan lamidana, aniga iyo akhyaartiigala qayb qaatayba waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanta iyo dhammaantiin islaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.